Soo dhowaada idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida iyo weliba tan caalamka ka socday wax lagu sheegay kiis ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan isagu xilka bannaynaya. Kiiskani ayaa waxaa dhibane ka ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Brofesor Cabdiwahaab oo ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee fadhiisinkoodu uu yahay magaalada Nairobi. Haddaba arrinta saddex qaybood ayaynu ka dhigaynaa ama aan u kala qaadaynaa, bal hadda waxa khalada, waxa saxa iyo marin habaabinta ku dhex jirta si aan bannaanka usoo dhigno iyo weliba cidda ka dambaysa. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigaynaa ergada uu dirsaday dhibane Brofesor Cabdiwahaab. Waxaa sidoo kale aynu fiirinaynaa go'aanka uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sax iyo khalad. Waxaa kale oo aynu eegaynaa galdacwadeedkan meesha laga furay, cidda ka dambaysa, caddaymaha uu sheegay in uu hayo Brofesor Cabdiwahaab ee isugu jira qoraallada ama text messageka iyo codadka ee uu sheegay in uu u cuskanayo dacwaddiisa. Haddaba aynu ku horrayno Brofesor Cabdiwahaab. Waa muwaadin Soomaali ah, aan filaya inuu yahay Soomaali Kenyaan ah, aqoon-yahan taxliiliya amaba lagu yaqaanay tafsiirka bixinta marxaladaha kala duwan ee siyaasadda Geeska Afrika oo dhan. Waxa uu ahaa aqoon-yahan si weyn uga dhex muuqda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd tan Soomaalida iyo haddii ay ahaan lahayd tan gobolka ama Kenya iyo tan caalamkaba. Muddo kadib waxa uu qayb ka noqday Brofesor Cabdiwahaab siyaasadda Soomaaliya, weliba xilli adag oo marxalad qallafsan lagu jiray oo dhiiqa lugaha lagula wada jiray oo dagaal aad u khadhaadhi uu ka dhex socdo hoggaamintii siyaasadda Soomaalida, hadday ahaan lahayd tii federaalka iyo hadday ahaan lahayd tii dowlad goboleedyada, xilli aanay jirin cid dhowrsan, xilli ay kala safan yihiin hoggaamintii siyaasadda ayaa qayb uu ka noqday siyaasadda Soomaaliya. Waxaana uu raacay qayb ka mida qaybihii ku loolamayay siyaasadda dalka Soomaaliya. Mana aha keligii, ee waa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo iyagu kolkii hore bannaanka ka joogay, gaar ahaan aqoon-yahano ayaa qayb ka noqday siyaasadda. Siyaasiyiintaasi iyo aqoon-yahankaasi iyo muxalliliintaasi dhinaca siyaasaddu meel dhexe oo ay taagnaayeen ma aysan jirin, ee waxa ay kala raaceen labadii dhinac. Markay labadii dhinac kala raaceen, Brofesor Cabdiwahaab waxaan filayaa waraysiye uu bixiyey in ay jireen iyo aragti uu cabbiray. Waa sax, qofku xaq buu u leeyahay in uu aragtidiisa cabbiro. Aragtidaada aad cabbirayso dad baad ku taageeraysaa, dadna waad ku dhaliilaysaa. Si kale haddii aan u dhigo, dad baad kula dagaalamaysaa oo aad si cad ogula diriraysaa, dadna waad oogu hiilinaysaa. Marka maadaama adigu aad dhiiqadii dhex gashay, dee waxyaalo badan inay kaaga imaan karaanna in aad ku darsato xisaabta yaa wanaagsanayd, ee aadan maaragtayto mar walba noqonin mid ceebka saliin ah oo wax kasta oo uu ku hadlo ay yihiin xaq, cid dhibsanaysaana aysan jirin. Waxaa jiray hadallo aad u kulkululaa oo maaragtayto saxaafadda uu mariyey oo dhinacuu ku taageerayay. Mana aha keligii, siyaasiyiin badan oo Soomaalida Kenya ka mid a ayaa qayb ka ahaa. Waxaan dhihi karaa labada dhinac bay marka kala taageerayeen oo aragtibaa u muuqatay, kuwaasuu marka qayb ka ahaa. Anoo ka xun, dhibaato ayaa ku dhacday Cabdiwahaab.
Waa la xidhay, muddo ayaa lala'aa. Ugu dambayntii wixii uu marayba isaga oo bad qaba intiisii badnayd ayaa uu soo baxay. Waxa uu bilaabay haddana eedaymo, dee maadaama uu ahaa qof dhibbana ah, xaq buu u lahaa in uu tuhun maaragtayto qaado. Tuhunkaa uu qaaday saxaafadda ayuu la wadaagay. Mar kale ayaa waxaa sii bilaabatay dood ka dhalatay hadallada iyo weliba xiisad. Marka si guud aynu u fiirinno, xaqiiqdu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii ka dambeeyey hawshii ku dhacday Cabdiwahaab ayuunbaa og cidda ka dambaysa iyo xaqiiqdu waxa ay tahay. Laakiin isagu tuhun buu qaaday. Waxa uu tuhmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa qofkii uu la dagaalamayey, qofkii uu kula dagaalamayey siyaasadda ee uu cambaaraynayey ee hadallo aad u badan uu ka sheegay, waa laga helayaa warbaahinta, ayaa uu tuhmay. Waxay noqonaysaa marka cayrin cune calooshiisa ayuu ka yuculuul qabaa. Anigu ma difaacayo ninka lagu magacaabo Rooble, sidoo kalena ma garab taagni Cabdiwahaab, laakiin sida wax iigu muuqdaan ayaan u dhigayaa, oo ah in waxa dagaalku uu ka dhexeeyey ama dagaalkii u dhexeeyey siyaasadda Soomaaliya inuu qayb ka ahaa. Taasina ma aha mid qarsoon ama mid qarsoodi ah, oo waraysi uu bixiyey markii la soo daayey ayaa uu ku sheegayba in waxyaabihii lagala hadlay ay ka mid ahayd in uu siyaasadda Soomaaliya faraha kala baxo. Waa hagaag. Haddaba taas waan ku yar dheeraaday baan filayaa, waana idinka raalligelinayaa. Ee ergada maxaa keenay? Yaysa ahayd in uu erge u dirsado? Anoo ixtiraamaya labada muwaadin, Professor Ingiriis iyo Professor Cabdiwahaab, waxa ay ka wada hadleen kadib soo jeedinta Cabdiwahaab in uu arrinta ka odayeeyo oo erge uu ka noqdo Professor Ingiriis, uu u tago Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu la wadaago cabashada muwaadinkaasi, dhibku uu gaadhay, uuna doonayo laba mid: in uu arrintii qirto oo uu cafis weydiisto, iyo in uu kitaab jaamaca u maro oo uu u dhaarto si uu uga qanco. Yacni waxaad mooddaa marka ergada loo diray ninka lagu magacaabo Professor Ingiriis waxay ahayd erge go'aankeedii wadata, erge go'aankeedii wadata oo laga doonayo oo keliya laba mid: in uu cafis dalbado Ra'iisul Wasaare Rooble iyo in uu dhaarto. Waxaa weeyaan marka kor iyo hoosba kiiska isagaa ka dambeeyey wey, ee ma ahayn ergo uu maxaanku idhahdaato xogdoon ah la doonayo in bal tuhunka iyo shakigaasi jira in ay bixiso. Waxaan u arkaa waa marka koowaadee in ay khalad ahayd qof inuu hal qofa ergo u dirsado. Ergo waxaa noqon karaa, yacni kiisku ma aha mid fudud runtii, waa kiis aad u culus weeyaan, murder buu noqon karaa. Marka mar haddii kiiska uu sidaa u culus yahay, Professor Cabdiwahaabna uu isagu isku qanciyey in uu kiiskani ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, meesha uu hal qof ah isaga oo weliba weji qabiil u isticmaalaya uu dirsanayo, waxaa ku habboonayd ergo ballaadhan oo gudaweyn oo ka kooban beeshiisa inuu soo diyaariyo, kadibna beesha lagu tuhmayo in uu maaragtayto jifo u yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Waa mar haddii ergo la diraya in maaragtayto ay la kulmaan oo ay cabashadooda u gudbiyaan iyo waxa ay maaragtay ka yihiin dhibanaha, iyaga oo markaasi noqonaya ergo yacni shaki bixin uu yahay maxsuulkeedu ee aan ahayn erge go'aan. Marka taa la fiiriyo, waxaad moodaa marinkii ku habboonaa inaanu u marin brofesorku, oo dee nin saaxiibkii ah ayuu yidhi, niyow ninka iigu tago, sidaa ii yeel oo ii soo weydii, haddaa maaragtayto haddii uu inkirana ha ii dhaarto. Marka ta ergada waxaan u arkaa waa midda koowaade in dariiqii ku habboonaa ee saxda ahaa inaan la marinin ee ay noqotay uun mid laba nin oo saaxiibo ah waxay iyagu isu sheegeen la ii yidhi. Ra'iisul wasaare dhan oo dowladeed oo dhib iyo dheefba leh oo wax badani ka khaldami karaan, wax badanna ay u hagaagi karaan, ummad dhanna maamulaya, yacni in la yidhaahdo saaxiibkay baa niyahu kaa cabanaya, yacni arrintaas waxaad moodaa in aysan ahayn tallaabadii ku habboonayd. Isku dayga uu sameeyey Professor Ingiriisna dee waa ninba dhan buu ka maaragtay ka fiirin karaa. Midda labaad ee ah go'aanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa uu sheegay Professor Ingiriis kadib isaga oo ah ergey ka socda Professor Cabdiwahaab in ilaa laba goor uu ballan la'aan ku tegay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in la meermeeriyey oo ra'iisul wasaaruhu aanu jid iyo jahatoona u bixinin. Sidaasi daraaddeed, sida ka muuqanaysay hadalladiisa, Professor Ingiriis waxbuu xukumay, wuxuu xukumay yacni isaga xaggiisa in arrintan uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Roble. Waa aniga sida iiga soo baxday, waa khaldanaan karaa waana saxsanaan karaa. Marka waxaana uu doonayey labadii arrin ee uu u soo jeediyey saaxiibkii in uu ra'iisul wasaaruhu jawaab ka bixiyo arrintaas. Go'aanka ra'iisul wasaaraha marka la fiiriyo, aniga waa ila toosan yahay ama waa ila hagaagsan yahay, sababtoo ah shaksi erge ma galaa horta wuxuu wax fudud ma aha. Kiiska laga dacwoonayo marka la fiiriyo waa kiis weyn. Teeda kale, ra'iisul wasaaraha sida anigu aan u arko waxa uu ku saxsanaa inaanu wax jawaab ah ka bixinin soo jeedintii iyo go'aankii uu ula tegey Professor Ingiriis ee ahaa in yacni uu tunka saarto isagu wixii ku dhacay dhibane Professor Cabdiwahaab. Waayo, labada qodob ee loo geeyey ayaa muujinaya in wuxuu ay ahaayeen hawl go'an. Sidaas daraaddeed inuu ka aamuso oo ka lafa quruxsado oo shar iyo khayr toona uuna waxba ku darsanin wax ay kaga wanaagsanayd anugu ma garan karo, sababtoo ah dee go'aan la soo qaatay ayaa meesha ka muuqda. Hadduu sameeyey dee isaga iyo allahiisa, hadduuna samayninna dee maba aanu samaynin. Nin go'aan soo qaatay oo isaga ushii ay meel uga go'an tahayna, jawaab kasta oo aad siiso ma aha mid ku qancaya oo isaga waxbaa u muuqda. Sidaas daraaddeed in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kiiskaa ka gaabsado mas'uuliyadda ayaa faraysay, mas'uuliyadda uu ummadda u hayey iyo xilka culus ee dusha ka saaraa ayaa farayey. Erge guud oo Soomaaliyeed oo walaalkii ka eed sheeganaya uu soo dirsadayna ma aysan u tegin, erge qabiilna uma ayna tegin, ergo yacni noocay dooniba ha noqote eh loo soo istaagi karo oo gogol maxaanku idhahdaato fagaare taalla ma aha waxa loo dhigtay. Shaksi shaksi diray unbuu ahaa. Sidaa daraaddeed inuu ka lafa quruxsado wax ay ku dhaantay haddii uu samayn lahaa yacni wax kale ama uu jawaab ka bixin lahaa, waxay noqon lahayd oo keliya inuu dhiiqa lagu hadla galo, in lagu xukumo kiiskii hadduu galay iyo hadduuna gelinba. Hadduu galay dee waaba galayba, waa sax in lagu xukumo, laakiin isagoon gelin haddii uu jawaab ka bixiyo in maaragtayto. Sidoo kale in lagu carqaladeeyo shaqadiisii oo kiis kale lagu dul furo ayaa iyadana meesha ku jirtay. Way ku habboonayd marka inuu iska joojiyo oo uu gebi ahaanba kana ixtiraamo, wax jawaabana uuna siinin. Marka ay sidaa tahay, waxaa ii muuqata go'aanka uu ka qaatay ra'iisul wasaaruhu Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca marxaladdii lagu jiray, dhinaca bulshada, dagaalkii iyo loolankii adkaa ee lagu jiray, in maxaanku idhahdaa ay ku habboonayd inuu ka gaabsado, xilligeedana dee un la gaadho. Marka laga fiiriyo dhinaca kale, ra'iisul wasaaruhu ma ahayn shaksi, wuxuu ahaa mas'uul ummadeed. Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa uu hawl adag kula jiray madaxweynihiisii iyo saaxiibo badan oo kale oo uu lahaa, kuwaasi oo dagaal caddaana oo badheedh ah ay maaragtayto u dhexaysay. Sidaasi daraaddeed waxyaalo fara badan baa ku khaldami karay intii lagu jiray loolankii noocaas ahaa. Sidoo kalena saaxiibkan Cabdiwahaab dee loolankaasuu qayb ka ahaa. Sidaa daraaddeed iyadana inuu ka gaabsado oo uusan bad kale isku furin way ku habboonayd, waayo Profesor Cabdiwahaab wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa Rooble. Taana intaas aan kaga gudbo. Ta labaad, kiiska ama galdacwadeedka iyo caddaymaha iyo aragtidayda cidda ka dambaysa kiiska marka la fiiriyo, waa sax, dhibanuhu xaq buu u leeyahay inuu kiis maxkamad geysto oo dacwoodo oo dhibaatadii loo geystay uu ka dacwoodo, wixii uu ka helabana sharciga inuu ku qanco way wanaagsan tahay. Haddaba caddaymaha uu sheegay Profesor Cabdiwahaab waxaa ku jira caddaymo, yacni qoraal ama text messageka waxa la yidhaahdo, fariimaha gaagaaban iyo codad, sida isagu uu sheegay. Waa sax, isaga ayaa garanaya qaabka uu u helay iyo sida uu ku helay, laakiin sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa ii muuqata kiiskan ilaa maalinkii uu bilowday ilaa yowmina haada in uu yahay kiis siyaasadaysan, oo dee kolkii horeba siyaasad ayay ahayd wixii laysku hayay, ee in isla halkii la sii marinayo oo kiiska la siyaasadaynayo ee aanu ahayn kiis cadaaladeed oo dhibane. Waxaan saa u leeyahay, dhowaan la taliyihii hore ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin, waraysigii uu bixiyey waxa uu si adag ugaga hadlay ninka lagu magacaabo Profesor Cabdiwahaab dhibkii loo geystay, oo uu sheegay inuu caddaymaheedii oo dhammaystiran uu hayo, uuna ka dambeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo yacni wax kasta oo dhacayba, wixii Jineeba ka dhacay, wixii ka dhacay saan filaya xitaa dagaalka Ukraine, waa iska suuragal in uu aaminsan yahay Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey Rooble, iyo maxaan ku idhahdaa tixilka qaadistii ra'iisul wasaarihii Bakistan, iyada naftirkeeda waa suuragal in wax laga saarayo Rooble. Marka yacni tuhunku waa badanaya. Dagaalkii u dhaxeeyey Villa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo tiimkii ra'iisul wasaaruhu ay maaragtayto iskula jireen ayaa si caadiya loo soo geliyey. Waxaa marka Fahad Yaasiin uu si cad u sheegay in uu hayo dhammaan caddaymihii oo uu maxkamadda goortii looga baahdo uu horgeynayo. Marka caddaymaha uu sheegayo Profesor Cabdiwahaab waxaan u arkaa inay yihiin horta kuwaas cidda ku dacwiyeysa ee la maaragtayto kiiska gudbinaysana inay yihiin tiimkii dagaalku uu kala dhexeeyey Maxamed Xuseen Rooble, oo Fahad number one uu ka yahay. Magaca la isticmaalayo iyo muuqaalka la isticmaalayana uu yahay dhibane Profesor Cabdiwahaab. Marka Profesor Cabdiwahaab isaga ayaa dee kolley dariiqa uu maraya yaqaana, mid aan hadda annagu u tilmaamayna ma aha. Nin iga aqoon badan, laga yaabo inuu maaragtay dhan walba igaga horeeyo siyaasadda dhaqa iyo caqliga iyo aqoontaba, dee la taliyayaal iyo saaxiibo badanna leh. Anigu hadda dhihi mayo halkaas mar, laakiin waxaa ii muuqdaa in Dhibkii ku dhacay dhib la mida oo kale in loo geysanayo oo la isticmaalayo, isaguna aanu iska fahmaynin, oo la doonayo dagaal hor leh oo wejiyo badan leh oo siyaasadeed in loo isticmaalayo magaciisa iyo shakhsiyaddiisa. Marka taas waxay ku habboon tahay ilaa iyo xad inuu ka baaraandego isagoo shakhsiya haddii uu u arko xal uuna ku qanacsan yahay dhibkii gaadhay in uu ka dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu xaq u leeyahay in uu Muqdisho ka furto dacwad, in uu Nairobi ka furto, meeshuu doono inuu ka furto. Waa muwaadin Soomaaliya, way isdacweyn maalin walba Soomaalidu. In marka kiiskiisa isaga oo u madax bannaan isagu in uu cidda uu maaragtay ka dacwoonayo uu isaga oo Cabdiwahaab ah uu ka dacwooda. Laakiin sida hadda aniga ii muuqata, cidda wadda, cidda buunbuuninaysa, cidda baahinaysa, cidda ku doodaysa, dhammaan waa cid kale weeye, ma aha isaga. Isaguna waxa uu u muuqdaa wax badan inaanu ka taxadaraynin ilaa iyo xad. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkaa haddii uu kaa galay dembigan sida adigu aad aaminsan tahay, waxay ila tahay inaad u marto sida adiga aad isleedahay way ku wanaagsan tahay ee ugu macquulsan ee adigana aan dhib kaa soo gaadhaynin, sumcaddaada iyo sharaftaada iyo aqoontaada iyo haybadaada shakhsiyadeedna aad ku ilaashan karto. Waa laga fiican yahay in aad noqoto yacni dhibbane haddana dhib sii gelaya, dhibbane dad kale ay dhib u sii geysanayaan, moodayana in uu maxaanku idhahdaato waddadii saxda ahayd ku taagan yahay. Waa inaad kiiskaaga adigu u madax bannaanaato, waa inaad arrimahaaga adigu u madax bannaanaato. Rooble iyo adigu laba shakhsi baa tihiin oo Soomaaliya oo si walba isula galgalan kara, wax walba wadaagi kara. Shalay hadday isku xumaadeen, maanta isku wanaagsanaan kara. Dhibaatadii Soomaali oo dhan dhex martay ayay qayb ka tahay. Waa haddii uu isagu maaragtayto kuu geystay dhibkaas. Haddii uuna kuu geysanin oo aad uun tuhumatayna, waayo dhibanaha ama qofka waxaa la yidhi qofkii wax laga xaday iyo qofka waxaday kee dembi badan baa la yidhi. Qofka waxaday hal dembi buu leeyahay oo ah in uu waxaday, laakiin qofka wax laga xaday 12 buu dembi buu leeyahay. Oo say ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa qof walba waa ka shakiyayaa. Marka dhibanaad tahay, shakigaagu waa badan yahay. Nin bukana boqolo u talisay baa la yidhi. Talooyinka tirada badan ee ujeedooyinka badan xambaarsan ilaa iyo xad way ku wanaagsan tahay in aad ka taxadarto ood adigu go'aanadaada qaadato oo shakhsiyadaada dunuubtii lagaa galay ciddii kaa gashay aad u dabagasho, adiga oo mar walba kaashanaya Alle subxaanahu wa tacaala iyo maxaanku idhahdaa kitaabkeenna qur-aanka ah, adoo kaashanaya oo isku dayaya inaan cidna aadan ku xadgudbin. Waayo adaa lagugu xadgudbay, xadgudub loo geysta qofna xanuunka uu leeyahay waa dareemaysaa ama waa dareemi kartaa. Sidaas daraaddeed arrimaha siyaasadda ee taagan ee lagu dagaalamayo ilaa xad ka fogow. Dee haddii ay halkii kaaga go'an tahay ushu oo weli aad ku jirto dagaalkii lagu kala adkaaday oo dib adiga lagu isticmaalayana, dee waa la maaragtay meeshay ay idinla gaadho yaynu arkaynaa. Sababtoo ah Rooble gruub dhan bay ishayeen, wixii Ilaahay kala siiyeyba hadda waa la kala food qaaday. Way ku habboon tahay in wixii siyaasadda iyo maaragtay iska daba wareegga ahaa mar haddii laga soo gudbay, in wixii ku lug lahaa arrimaha siyaasadda oo dhan laga gudbo, layska cafiyo, layscalool xaadho, tuhunka si wanaagsan oo walaaltinimo ah laysugu soo gudbiyo. Kolbase adigu dariiqa kuu habboon kolley adiga unbaa garanaya, laakiin aniga waxaa ii muuqata in dariiqa la marayo bilowgii waddadii aad martay inay khaldanayd, waddada hadda uu ku socdo qorshahana in ay tahay mid khaldan oo adoon ogeyn lagu isticmaalayo. Waa khaldami karaa, haddaan khaldamay waa ka cudur daaranaya. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oo aad joogtaan baa waxaan idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xigaa, fi amaanillaah.